الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. درسون درسigii tumi isii dado min duruusi sharxi kitaab alcaqiidati alwaasitiya lishaykh alislaam Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala. Markiuna hakubani aayaadkii oo sifaadka ka saabsanaayeen, yaa shaarixiga Sheekh Maxamed Khaliil Haraas raximah llahu tacaala mabaaxith oo mufiid eh yaa aayadoogii ku qobadahay. Ma eray? Mabaaxithu caama xawla aayaati sifaati, mabaaxith oo guud oo aayado sifaadka ka saabsan. Ina naadira lanka fiiriyahay fii aayaati sifaati, aayado sifaadka lanka fiiriyow, allatii aayadoogaas oo saaqahaa ha ka heeyay hasardi almu'alifu raximahullah, mu'alifka aayado uusa sheeni oo ha ka heeyay lanka fiiriyow, yastadiicu mayba awoode an yastanbida inuusa ka istimbaado hakalabaha minha aayadoogaasay hejo qawaacida qaacidooyin iyo wa usuulan usuul oo haamatan oo muhiim ah, yajibu arujuucu ilayha oo waajib ata inay langnagda fii hada albaabi, baabkan oo sifaadka ka saabsan. Alaslu alawalu, asalka koowaad oo aayadoogaasay lah kala baha kor mayba waa ana asalafa ee ittafaqa salafu dhe, salafka iska rahen calaa annahu yajibu aliimaanu inii waajib ata ini la rumeeyo bijamiici, yajibu aliimaanu mayba waajiba ini la rumeeye bijamiici alasmaa'i alxusnaa, maqyaalka Ilaahay wanaagga badan dhammaantiyo ini la rumeeyo inii waajib ata kow, iyo wamaa dallad, wa annahu yajibu aliimaanu inii waajib ata ini la rumeeye bimaa dallad calayhi alasmaa'u alxusnaa, walaya tusiidii korsho oo min asifaati oo sifaat ah lamu, iyo wamaa yansha'u waliimaanu, waannahu yajibu aliimaanu iniya waajib ata bimaa yansha'u canhaa, asmaa'daasi walaha ka dhalada oo min alafcaali ah. Sideedaas aramood iyo salafka iska rahayn alasmaa'u alxusnaa ini la rumeeyo kow, alasmaa'u alxusnaa walaya tusiyaas oo sife ini la rumeeyo, waayo meh baa sheegnay isim kasta sifa tusiye. Alasmaa'u alxusnaa walaha ka dhalada oo ficilka ini la rumeeyo isukin mithaaliya. Markuu mithaalu daalika, arrintaas mithaalshe alqudratu oo kaleeto. Mathalan yajibu mayba waajiba aliimaanu ini la rumeeye biannahu subxaanahu wa tacaala Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, walwalba Ilaahay inuu isawoodin leey, waa isinkii oo ini la rumeeyo. Waaliimaanu bikamaali qudratihi, haddana ini la rumeeye Ilaahay maadaama uusa qadiir ayi ee awood oo dhammaystiran ini USA leeyahy, sifadii la rumeeyo. Waliimaanu ini la rumeeye bianna qudratahu, Ilaahay awoodiis, nasha'at canhaa maybaha ka dhaladay jamiicu alkaa'inaati, wala jara dhammaantiyo Ilaahay awooddiisa ka haade. Markuu isimkii qadiira la rumeey, sifadiis oo uu tus yahay qudaradii la rumeey, walaha ka dhaladay sifadaas oo kaa'inaadka dhammaantiyo la rumeey. Wahaakadaa baqiyatu alasmaa'i alxusnaa, alasmaa alxusnaa dhammaantiyo saasa ka wadaasa calaa haada namad, namadkaasi qaabkaasaad ka wadaasa. Wa calaa haada arrintaasi olla ka socdow, famaa warada walaagi ha aroori fii haadihi alaayaati, aayadogun han ee walaagi ha ka aroori, allatii aayaadkaas oo saaqahaa ha sardiyey sheeni almusanifu, musanifka ayado usu sheeni oo min alasmaa'i alxusnaa oo maqyaalka wanaagga badanna ka mid tahayti walaha ka oroori. Famaa warada walaha orooray fii haadihi alaayaati, aayadoon han eh, allatii aayadoogaas oo saaqaha almusanifu, musanifka ha ka hayay walaha ka orooray oo min alasmaa'i alxusnaa, jaar majruurka intee laka tacallujiye warada.
Yacni famaa warada min alasmaa'i alxusnaa, walaha orore asmaa ulxusna eh waxaa ka orori fii haadihi alaayaati alatii saaqaha almusanif, aayado oo musanifkaa kaxeeyey walaha ka orori asmaa ulxusnaa, fa innahaa walaagasay daakhilatun mayba ha gudagalaayana fi liimaani bilismi, rumeeyowkii magaagee la rumeeya ha gudagalaaya. Yacni sifaadkaas walaha ka oroori, walaha oroori asmaadaas oo aayadoogaas ha ka orooren rumeeyowka la rumeeyow mayba ha gudagaleeya isimka ini la rumeeyo kow, wamaa fiiha i aayadoogaasay wala kusun oo min dikri sifaati, sifaadka sheegow joona ini la rumeey, mithla cizat illaahi, ilaahay awoodiis oo kaleeso. Mathalan casiiz yaa rumayti, maadaama casiiz aad rumayti sifada kale ka dhaladowna ilaahay ciza ini lay rumay. Ayib, wa qudratihi qadiira rumaytay, qudradiisna rumay. Wa cilmihi ilaahay maadaama caliim ay cilmijayna rumay. Wa xikmatihi xikmadiis, wa iraadatihi iraadadiis, wa mashii'atihi. Fa innahaa sifaadkun haan e daakhilatun mayba ha gudagalaase fi liimaani bisifaati, sifaadka in la rumeeyaha gudagalaas. Iyo wamaa fiiha ee wala kusugun aayadoogaasay oo min dikri alafcaali almutlaqati, afcaali oo sii daysanayti, iyo walmuqayadati walafcaali almuqayadati, afcaali oo meellakihiri laka tacluuji, mithla yaclamu kada, ilaahay walaagasa ogye, wayaxkumu maa yuriidu, ilaahay wala usufadawya xukume. Marka yaclamu kada hadda maalan ilaahay marnama leedahay wal kasta ilaahay ogsanye, walaaqasna ogsanye. Yaxkumu maa yuriidu, yaraa ilaahay wala araga walaare ficil oo sii daysan, wayasmacu ilaahay wala dheege, wal walba ya dheege, wayunaadii ilaahay naadiye laga anweere cod la dheegow yaa ilaahay ka hadale, wayunaajii ilaahay faqe oo laga khalqijay ka mid waa hoos walanka sheege, wa kallama ilaahay hadale, wayukallimu hadale. Fa innahaa afcaalun daakhilatun fi liimaani bilafcaali, mayba ha gudagalaase ee rumeeyowka afcaalo la rumeeya gudagalaas. Asalka koowaad kaasayo oo sheekha usan lajeeda isinkana rumey, sifidiisna rumey, walaha ka dhaladow oo ficilkana rumey. Alaslu thaani, asalka lamaad, dallat haadihi nusuusu, nusuustu mayba tusiiday, nusuustii oo alqur'aaniyatu qur'aanka lang nisbeeyey mayba tusiiday calaa anna sifaati albaari, Allah subxaanahu watacaala tilmaamojay qismaani, lama qaybood anyaata meeluna muhiim waa. Alqismu alawal, qaybta koowaad, sifaatun daatiyatun, sifaat oo ilaahay daatadiis lang nisbeey, sifaatun sifaat oo daatiyatun daata lang nisbeey, laa tanfaku sifaadaas oo daatiyada eh ma ku fogaasa canhaa yehejee addaatu, daatada ma ku fogaasa. Ilaahay daatadiis marna maka marnaado korta sifaadkaas oo daatiga ah. Bal hiya iska dhaafe daatada ini sifaadda iska marnaata laasimatun waay oo daatada too laasimaas waay lahaa lisifaati, daatada sifaadkaas yaa laasimaas azalan wa abadan, welija iyo alla jaba, azalan wali hore injari, wa abadan wali haddi jaro doon, marna maka fogaadaas. Walaa tatacallaqu asifaatu daatiya, calaaqa ma la leh maana ma la hariirta maana maka tacalluqasa, walaa tatacallaqu biha mashii'at ullaahi wa qudratuhu, ilaahay awoodis iyo mashii'adiis maka tacalluqas. Yacni sifada oo daatiga eh hooba ilaahay uusa fadaya suubiye may erow, ilaahay awoodisa kiirinta ma erow, waliba marba ilaahay maka foqdaasoba. Wadaalika ka sifaati alxayaati oo kale, sifada nolola oo nololo eray ilaahay awoodisa kiirinta oo si maalan lan erow sifaadka oo ficliga eh ilaahay qosolowka usu qosolow ama hadegowka usu hadegow Ilaahay mashii'adiisa iyo iraadadiisa iyo qudradiisu oo Ilaahay hadalkuisa hadalow oo kale mayleeray mayba kahirintaa Ilaahay awoodiis iyo iraadadiis aminti usafada iyo hadale awoodisana ka hadale, laakiin nolola ma erow. Ilaahay aminti usafada iyo noolale ma erow. Marna Ilaahay nololaan mahaadowb mar oo Ilaahay subxaanahu watacaala nololaan haado maba jirto. Walcilmi oo kaleeto Ilaahay aminti usafadiya cilmo lahaade ma erow. Cilmiga Ilaahay marna ma fogsanaado. Walqudrati awoodo oo kale, walquwati xoogga oo kale, walcizati sharafto oo kale, walmulki boqortooyada oo kale, walcadamati wiinanto oo kale, walkibriyaai isla wiinanto oo kale, walmajdi sharafto, waljalaali ilaa aakhirihi. Sifaatkaas meel eray sifaatun daatiyatun, Ilaahay daatadiis marna ma ka fogsanaadaas oo daatada Ilaahay markasta mayba laazimeeye sifaatkun alxayaatu walcilmu walqudratu iyo walquwatu markasta laazimaas. Walqismu athaani qaybta lamaad sifaatun ficliyatun, waa sifaad oo ficli ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala amintuu sifada uu susuubiyo. Tatacallaqu biha asifaatu alficliya mayba ka tacalluqaya mashii'atuhu wa qudratuhu, Ilaahay doonistiis iyo awoodiis, kula waqtin wa aanin mar kasta, kula waqtin waqti kasta iyo wa aanin goor kasta oo Ilaahay awoodiisa ka tacalluqas. Wa taxduthu asifaatu alficliya hadarisaasa bimashii'atihi Ilaahay doonistiis iyo wa qudratihi awoodisii ha ka darisaasa. Ama wataxduthu faacilka ha socdee walbaan qadartoy. Wa taxduthu hadarisaasa bimashii'atihi Ilaahay mashii'adiis iyo wa qudratihi awoodiisa mayba ha ka daraseeye aaxaadu tilka sifaati sifaadaas oo sifaadkaas oo taas ee kelikeliyaalshi aaxaadye oo min alafcaali ah. Wa in kaana huwa haabahaado Ilaahay lam yazal koonkuzuulna mawsuufan bihaa koo ku sifaysan welijeyba ka sifaysanaadala welijeyba Ilaahay ka sifaysanaaday, laakiin sifaadkaas ficliga ee firdi firdi iyo halhal markii lan fiiri aaxaadiya mayba ka tacalluqase dhiyowka dhiyaasa Ilaahay iraadadiis. Bimacnaa anna nawcahaa asifaatu alficliya nocjee qadiimun horeyt oo waa azali waay, wa afraadahaa afraadu asifaati alficliya xaadithatun tohadarisaas. Markaan kalaamka oo kale markuuna ka hadalaani yaa ka sifayni maernay sifatu lkalaam oo mayleeray qadiimu nawci oo markii la ka hadlay nawcu lkalaam Ilaahay weli jayba hadala jaray xaadithu laaxaad, laakiin hadallada Ilaahay subxaanahu watacaala nabo Ibraahima la hadalay, nabo Muusiya la hadalay, nabi Ciisiya la hadalay, nabi Nuuxya la hadalay, nabi Muxameda la hadalay. Hadallada Ilaahay halhal markii lan fiiri ka kasta aminta Ilaahay fadiya ka hadalay, laakiin nooc ahaan oo waqti la erow Ilaahay subxaanahu watacaala ma hadala jarnee waqtigaasa hadal ha bilaaway ma jarta. Ilaahay daatadiis markastii hadala jarti, yacni nooc kalaamka sifatulkalaam Ilaahay mayba ka sifaysanaayay, sifatulkalaam Ilaahay welijay ka sifaysanaayay oo may erow ee sifatulkalaam Ilaahay subxaanahu watacaala waqtigaas yaha ka bilaawday wali ka horey sifatulkalaam ma lahayna may erow wal fahmaya malaya. Marka noocul kalaam qadiim waay, laakiin aaxaad jaya xaadith ah. Aaxaadulkalaam waliba waa kalaamka wal iska hirin ma ah oo waliba waa aaxaad waaye kookoowu aaxaadkaas markuun gadaala kokooye. Fa huwa Ilaahay subxaanahu watacaala lam yazal makuzuulna facaalan usoo eykoo suubiyo badan limaa yuriidu walaa yusifadow, walam yazal maana makuzuulow Ilaahay maana makuzuulna, walaa yazaalu maana makuzuulow yaquulu Ilaahay inuu isa erow, wayatakallamu USA hadalow, wayakhluqu Ilaahay isa abuurow, wayudabbiru lumuura arrimo uusa maamulow. Sifatu lkhalqi oo kale, sifatu lkhalqi waa min asifaati alficliya ka mid ah. Nooca khalqiga Ilaahay subxaanahu watacaala Ama Ilaahay xilligaasa wal abuurow la bilaaway ma ero, waliba waa nooc, waliba waa qadiim waay. Laakiin khalqiga aaxaad iyo markii lan feere, samada Ilaahay mada abuurajo bilaaway, dhulka Ilaahay mada abuurajo bilaaway, dadka abuurajo mada Ilaahay bilaaway. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala magaaga meha ka qaadanahe alcaqiida taxaawiya oo Ilaahay subxaanahu watacaala ma ka faa'iidaysana ismu lkhaaliq biixdaathi albariya. Ilaahay subxaana intuusa khalqun abuurne ba khaaliq haay, intuusa baryadan abuurne ba baari haay. Sifo oo Ilaahay subxaanahu watacaala hankordhiidi khalqidii markuus abuuray ma jira. Jamiicu sifaati Ilaahay azalan yaan ka sifaysana. Ayib, wayudabiru lumuura, umuuro waa maamule. Wa afcaaluhu, Ilaahay afcaaliis, taqacu dhiyaas shay-an fa shay-an aan dhiyaas. Meelun muhiim cilmi weynga ka jara wala la kara diyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala afcaaliis shay-an fa shay-an aan dhiyaas, macnaha waliba waa Ilaahay subxaanahu watacaala geeka laga abuure, baryey laga dile, bardema laga abuure, umuuragaasuna Ilaahay usii maamulahay. Oo dadka qaar eraayaan Ilaahay subxaanahu watacaala hal mar lay wal suubiye, wal tartiib tartiibun suubi mujara. Waliba wahaa mayba ka horkooyase Ilaahay qolje yafcalu maa yashaa, Ilaahay weli sufada waa suubiye, wayaxkumu maa yuriid. Markaan afcaali Ilaahay oon dhiyaasa shay-an fa shay-an tabacan may baracsantaa lixikmatihi wa iraadatihi, xikmadiisa, iraadadiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala hoob USA koy shay suubi USA galla, Ilaahay meere inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Hoob Ilaahay wal ini USA jirsi oo ahaysi usafada ahaawiyo ere waan walaagay haado hore ka haadaya. Facala almu'mini, lanka muuminka mayba korjay saarana aliimaanu ini isu rumeey bikulli maa shay kasta nasabahu Llaahu, Ilaahay ba an nisbeeyey, linafsihi, naftiis an nisbeey, min alafcaali, walaagaas oo ficlo ah, afcaalaas oo almutacalliqati ka tacalluqday bidaatihi, Ilaahay daatadiis ka tacalluqday. Walaaga Ilaahay inis nisbeeyey ini ada rumayto waajib ka saaran, kal istiwaa'i cala alcarshi, carshigii laka kor naqday oo kale, waalmajii'i, kooyowkii oo kale, waalityaani, kooyowkii oo kale, waalnusuuli ila asamaa'i dunyaa, samaa'u dunyaa handegowkii la handegaayo oo kale, waadaxiki, koodkii oo kale, waaridaa, raalanaqashadii oo kale, waalghadabi, dhirifkii oo kale, waalkaraahiyati, walkahdowkii oo kale, waalmaxabati, waljeeladowkii almutacalliqati bikhalqihi, maxabadii oo khalqigii ka tacalluqdi. Ayib, kalkhalqi, walabuurowkii oo kale, walrisqi, walirsaaqowkii oo kale. Meeshaas kalkhalqi ayn qoran wa kalkhalqi aysan qorahay, waa sin kadarahay, kalkhalqi laysan qorahay yah walmaxabati almutacalliqati bikhalqi haye walkhalqi maysan qorahay walmaxabati haye maya waawkaas khalad waay. Walmaxabati oo kale. Markaan haddii la ero walmutacalliqati la orana swan fay lahaadaas oo maybana may naqdaas. Facala almu'mini aliimaanu bikulli maa nasabahu Allahu linafsihi min alafcaali almutacalliqati bidaatihi. Intaasi markaan alafcaal almutacalliqati bidaatihi walmaxabati karooji walmutacalliqati bikhalqihi saasa fayle waan. ويجب عليه الإيمان بما نسبه الله لنفسه من الأفعال المتعلقة بخلقه، أفعال إلى خلقه كتعلق دي كالخلق والأبوروك أوكلا. مركان لما شيء أفعال لما إن شاء القاضي أفعال متعلقة بذاته وأفعال متعلقة بخلقه. الأفعال المتعلقة بذاته ما يبقى كصفة الاستواء على العرش والمجيء والإتيان والنزول إلى السماء الدنيا والضحك والرضا والغضب والكراهية والمحبة. والأفعال المتعلقة بخلقه نميبا كمثالي كالخلق أبوروك، والرزق إرزاقوك، والإحياء نوليوك، والإماتة دلوك، وأنواع التدبير Iyo maamulkii noocyaalshii almukhtalifati, tadaabiirtaas oo iskhilaafsan. Asalkii lamaadu kaasayso usuul omayba kasaaya sheekha, maa sha Allah. Alaslu athaalithu, asalka saddexaad, ihbaatu tafarudi rabbi, ini la sugo Ilaahay inuusan la gaar naqday, jalla sha'nuhu, bikulli sifati kamaalin, sifo kasta oo dhammaystiran Ilaahay la gaar naqday, wa annahu laysa lahu shariikun, Ilaahay inuusan wadaag an lahayna, aw mathiilun, ama langandhikamaw, fii shayin minhaa, sifaadkaas oo sifaatulkamaalka ee Ilaahay axad la wadaago kor, si Ilaahay sifaatulkamaal an layi iyo axadkaasna an layi axad la elo kor ma jar. Saas oo kale Ilaahay subxaanahu watacaala axad la wadaagowna male, axad oo Ilaahay kala to'ena ma jarto. Yacnii shariik walibuu ahaa sifadun Ilaahay axadkaasa isla leh, ama sifadun Ilaahay si uusan leeyahay axadkaasa in lay isku midabka iyin lamaadaba ma jarto. Wamaa warada, walaay ha ka oroori, fi laayaati asaabiqati, aayadoogi hanin hormareen, oo min ihbaati almathali alaclaa lahu waxdah, oo almathalu alaclaa Ilaahay shilaydiis ini lansugo, wa nafyi niddi, iyo mid ahaasha ini la diida, walmithli latoo ahaasha, walkufi indhikanaasha, wasamiyi somo, iyo washariiki wadaag canhu Ilaahay laka anfi, yadullu calaa dalika, arrintaasa ku tusiyaas. Ilahay ma walilaahi almathalu alaclaa, tusaalaha sare Ilaahay leeyahay, waxaad Ilaahay la to'e ma jaroob maylare Ilaahay nidma leh, falaa tajcaluu lilaahi andaadan. Mithli Ilaahay subxaanahu watacaala male, laysa ka milihi shay-un, kuf male Ilaahay subxaanahu watacaala, walam yakun lahu kufuwan axadun. Samiye male Ilaahay, hal taclamu lahu samiyan. Shariik male Ilaahay, walam yattakhid waladan. Shariik iyo aayaadka kale ha tilmaamayeen, intaas dhan mayba kutusiyaayeen, yadullu calaa dalika. Calaa dalika maylagna jeeda, yacni tafarud ullaahi jala jalaaluhu bikulli sifati kamaali, wa annahu laysa lahu shariikun aw mathiilun fi shayin minha. Kama yadullu, si arintaasun tusiyow, calaa annahu munazahun, Ilaahay inuusa ka nasahanya oo kuhufunyi, can kulli naqsin wa caybin wa aafatin, nusqaan kasta ama nuqsaan kasta iyo ceeb kasta iyo aafo kasta Ilaahay ka nasaxnyi subxaanahu wa tacaala. Alaslu raabic, asalka afaraad, ihbaatu jamiici maa warada, sugow oo lu sugo, wal al walibaha aroori dhammaantiyo oo maa warada bihi, walaha ka orori, alkitaabu waasunnatu, kitaabkii iyo sunnada walaha ka oroori, oo min asifaati ee ini la sugo. Laa farqa, farqa mandhehay, bayna adaatiyati minha, sifaadkaas oo daatada lang nisbeeyey, kaalcilmi waalqudrati waaliraadati waalxayaa'i waalsamci waalbasari wanaxwiha oo kale, iyo waalficliyati, farqa mandhehay. Yacni laa farqa bayna aldaatiyati waalficliyati. Addaatiyati, alcilmu waa sifa daatiya, alqudra sifa daatiya, aliraada sifa daatiya, alxayaa sifa daatiya, alsamcu sifa daatiya, albasar sifatun daatiyatun, iyo lala midkee, iyo sifaadka oo ficliga ah, karidaa oo kale, raala naqashada waliba waa sifa ficliya. Sifa ficliya ma sheegna milanglijeeda Ilaahay amantii usafadow ya raala naqade, lankii usafadow ya raala ka naqade. Yacni sifa daatiya, Ilaahay daatadiis mar kasta raala lay haadaas ma ero, mar Ilaahay dhirifa oo jirta subxaanahu wa tacaala. Markaan alridaa waa sifa daatiya, walmaxaba sifa, cafwan, sifa ficliya erfadaay. Alridaa waa sifa ficliya, walmaxaba waljeeladowkana waa sifatun ficliyatun, Ilaahay marna wala jeelade. Walghadab, dhirif, sifa ficliya waay. Walkaraahati, walkahadow, kariha Allaahu bicaahahum, gadiba Allaahu calayhim, ina Allaha yuxibu aladiina, aayaadkaasaa oroori. Wakadalika, sidaas oo kale, laa farqa, farqa ma dhahey, bayna ihbaati alwajhi walyadayni wa naxwihimaa, ee wejiga iyo galanta iyo walala midka ini la sugo, lamaada galnyaad iyo walala midka ini la sugo, iyo wa bayna alistiwaa'i cala alcarshi, Ilaahay subxaanahu watacaala carshija inuusa ku kor naqday, iyo wanusuuli, hadegowka la hadegi, walfarqee man dhahay. Fa kulluhaa, dhammaantiyo, mima ittafaqa asalafu, Mayba ka mid ayiin wala salafkiyo iska rahen calaa ihbaatihi sugowjay bilaa ta'wiilin walaa tacdiilin walaa tashbiihin wa tamhiilin. Bilaa ta'wiilin, taxriif la'aan. Ta'wiilkaa sheegnay lama macna yaa lakuun baare. Salafka ta'wiil hobyo isticmaalaan lama macna toojo waa ku wadi jireen. Ta'wiil oo bimacnaa maa ya'uulu ilayhi shayu, shayga wala USA shayga xaqiiqadiis, xaqiiqatu shayi wamaa ya'uulu ilayhi ta'wiil way ere. Base qur-aanka maan ka orortay hal yanduruuna ilaa ta'wiilahu, hal yanduruuna ilaa ta'wiilahu. Ta'wiilkay sugahayaana may balanglijeede xaqiiqada qur-aanka walaa ka sheekayahaya ma walkale inay kooyan sugahayaana. Markii nabillaahi Yuusuf calayhi salaam awjeen lahay hada ta'wiilu ru'yaaya min qabl, hilimadii hadda kor aan aragaay ta'wiil jeekan xaqiiqada hilimadii furuntii waato. Taas ta'wiil qur-aanka iyo sunnada ka orore. Ma kale ta'wiil salafkan isticmaalayaana tafsiiru shayi wa bayaanuhu, shayga ta'wiilu hadihi alaaya bimacnaa tafsiiruhu markaas langlajeed. Sheekh hadda lamaadaba banglajeed bilaa ta'wiilin taas banglajeed oo laakiin may banglajeeda ta'wiilkii oo mutaakhiriintu isticmaali jireen oo sarfu lafdi can daahirihi ilaa macnan biqariinatin tadullu calayhi, ta'wiilka saasa eraayaan. Markan haddii maalan lafdiga macnaha daahirka usutusiya la kaleexi oo macnihii raajaxay la kaleexi, macno marjuuh yaa lan leexi, qariino iyo daliil yar daraadi haddii lan leexi, ta'wiilkaas ta'wiil saxiixa la eray, dhibaato ma leh. Laakiin haddii lafdigii macnihii oo raajig ahaayey daahirka ahaayey la kaleexi oo macno marjuuh oo lan leexi bilaa daliilin, ta'wiilkaas ta'wiil faasida la ere. Markan Sheekh Islaam Taymiya inta badan maka cabiraw ta'wiil, waayo ta'wiil ma erayhe lafdo oo macno sax iyo khaladba ixtimaalo kor us markaas may ka cabire, markaas oo kale taxriifa ka cabire kitaabkana taxriifa. Marka sheekh markii uu silay bilaa ta'wiilin may baan la jeeda bilaa taxriifin, waayo haddii maalan ada ka fasirta wajaaa rabbuka, wajaaa amru rabbika, taxriif ma ta'wiil ma kaasay taxriifa la ere. Walaa tacdiilin iyo tacdiil, tacdiilkan waliba waa ilaahay sifada in laka marnaysi oo maleni la ere. Wa bilaa tashbiihin, shabahaad la'aan oo ilaahay oo lanka shabahaana, walaa tamthiilin. Marka muqadimad ma ka marnayhe aliimaanu bima wasafa allahu bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu sala allahu alayhi wasalam min gayri taxriifin walaa tacdiilin wa min gayri takyiifin walaa tashbiihin. Markuu sheekh ma erjaray USA takyiif iyo tamthiilka iyo tashbiih nusuusbaa ka orortay. Tashbiih, tacdiilka, takyiifka in la diidona ma erayhen salafka dhan waa iska rahan kayfiya ilaahay in lan sugo oo la kayfiyay sifaadye. Laakiin ta'wiilka ma erayhe macno saxna ixtimaalo kor, macno baadilna ixtimaalo kor, sadaraadee USA min gayri ta'wiilin ma eran. Afartaas asal yaa sheekha nin sheegay. Walmukhaalifu fi hada alasli fariiqaani, asalkun dadka khilaafsan lama kooxoda khilaafsan. Alfariiqu alawal aljahmiyatu, aljahmiya yanfuuna, jahmiye may baa diidayaana alasmaa'a waasifaati jamiican, dhammaantii diidaan oo may leen ilaahay isimna male sifana male. Ilaahay ma erne subxaana allahi camaa yasifuun, walayo tilmaama ilaahay ka nasaxnaadii ere. Ayadaas Ibnu Xasm hadda raximah llahu taala ka kadsoome oo Ibnu Xasm aldaahiri mayba ka mid ayaa dadka sifaadka diideen. Sadraadiya meel eray Alimaam Maxamed ibn Cabdilhaadi meere Ibn Xasm Aldaahiri fii baabi alasmaa'i wasifaat jahmiyun jaldun yeere. Ibn Xasm Aldaahiri meere fii baabi sifaat wa jahmi sifa ma le waa ilahay ere. Jahmiyada markuma ereen Ilaahay isimna male, sifana male. Hadda ka hor markii muqadimadooda hasuubiyaane qaabka lan radiyo muqadimada yara hasuubini ee xasuusan. Hay sheekh, Ilaahay ma in sugaasanga weydiiyaan isim ma Ilaahay ogolin, ma erayaana daati Ilaahay in sugaan. Haddii ada weydiida alasmaa wasifaat diidana ma in diideen, may leeyihiin tanziihan lilaahi tacaala, Ilaahaya xumaanka nasahayna, waayo isim makhluuqa isim le, sifo makhluuqa sifo le, walmakhluuq le Ilaahay ma sugaano eray. Ilaahay ma in ogolaada, ma eray jahmiga ana daati Ilaahay in sugay, Ilaahay daati ley. Kow, makhluuq daati ley ama male? Male ma ero kor, waayo haddii USA male usanaad markaas may naqadaas aha isnitiro naqadaas is naftisba daati in islay jahmiga kala hadaba daatu naftis ada daati ma lihidiya haa he wal adii ballata makhluuq eta Ilaahay ma inin sugdi, ma eray daatada Ilaahay tan makhluuq isku mid ma ah. Markaas may lana unuun alqawlu fi lasmaa'i wasifaati kalqawli fi daati. Asmaa sifaatka wala laka eraw wala daatada laka eraw unuun may lana asmaa'u llaahi wa sifaatu laysa ka asmaa'i wa sifaati almakhluuqiina. Khalaas, meela ka afjarma jahmiga. Alfariiqu athaani almuctasilatu, fainahum muctasilada yanfuuna maybaa anfiyaayana jamiica asifaati, sifaatka dhammaantiyo anfiyaayan, wayuhbituuna alasmaa'a waalaxkaama, oo asmaadana sugaayan, axkaamtana sugaayan. Alaxkaam huwa nisbatu asifaati ilaa mutacalliqaatiha, oo sifaatka oo lang nisbay mutacalliqaatshe, baxaytu taqtadii aathaaraha iqtidaa'an daahiran, arrintaasay sugaayan. Faida kaana Allahu daa samcin faina xukmahu annahu yasmacu alaswaat, wahakada saa'iru sifaat. Fayaquuluuna may baleeyiina muctasilada caliimun bilaa cilmin, Ilaahay caliim waay laakiin cilmo ma leh. Wa qadiirun bilaa qudra, Ilaahay qadiir way awoodna ma leh, awood laanga qadiir ay sifo awood USA sifan leh ma leh. Wa xayun bilaa xayaatin, Ilaahay noolyi noolalaanga nooliye. Xayun waay magayaal jayo waay, xayun waa isim jayuu xayi leh, laakiin xayaato Ilaahay ma leh. Wala fahmi kore tolaas abyaadii lankii tiryayay habasuusantinga malaya alaa ina jahman kaafirun baana kufruhu, abyaaddaas hornahan sheegnay ila aakhirihi. Wa hada alqowlu hadalkun kan ee fii gaayati alfasaadi, fasaada gaayadii waa ku sugan yahi. Fa ina ihbaata mawsuufin ee la sifeeyey ini la sugo bilaa sifatin sifalaan, wa ihbaata maa lisifati iyo sifada walay an sugata, yani axkaamta ini la sugo lidaati almujaradati, daatada oo sifada ka maran, muxaalun fi lcaqli, caqliga meelma ka galo kor walan dhihi korno, kamaa huwa baatilun fi sharci, si sharciga buusa baatilanka ay yacni mawsuuf bilaa sifa waljarma shaygun wal sifeeyey sifadana ma sifana ma leh wal socdo ma leh, caqliga ma ama qaadado kor. Ayib, amaa alashcariyatu, ashaacirada miya, waman tabicahum iyo ashaacirada wala raxi, fa inahum iyo markaan muctasilada markii la radiyownayona may baka radiyaani dariiqadii jahmiyada badhabarati iyo ma ereena Ilaahay isima ley laakiin sifa ma leh, oo sifada ma indiidi makhluuq iyo sifa leh. Ilaahay markuun wal makhluuq leh maka shabahow isimkaada Ilaahay insugdi makhluuq isim leh ama ma leh, isim makhluuq ley oo makhluuq walle ma Ilaahay inin sugdi. Markaas may leeya asmaa ullaahi tacaala laysa ka asmaa'i makhluuqin, asmaada Ilaahay ma shabahaas maana mallato eh asmaada makhluuq karidoy. Markooda may leta alqowlu fi sifaati Kalqowli fi lasmaa'i, sifaadka mayba kalenaa walaada kalete isimka kalete adaatama ogolidiya makhluuqun isima layi, ilaahayna isima layi, laakiin lamada ismi shabahaayaan. Anina mayka laha makhluuqna sife layi, ilaahayna sife layi, laakiin lamada sifa shaqamiska leh. Saada ihbaatka ada sugahayd isimka ihbaat wujuud laa ihbaatu kayfiya an ata sifadan aan markaana sugahay ihbaatu wujuud laa ihbaatu kayfiya iniyay jarto kiin sheegahay, laakiin makiin qaabayahay qaab jawaa saas amalihi. Ayib. Ama alashcariyatu man tabicahum, ashaacirada iyo wala lahal maalo oo raximo aha, fa inahum yo yuwaafiquuna mayba waafaqaayana ahla sunnati fii ihbaati sabci sifaatin, todoba sifa sugowja waa ashaacirada Ahlu Sunna ka waafaqaayaan. Yusamuunaha yo ka magacaawayaan sifaati almacaani yo eraayan sifaadka oo macaanida. Wayaddacuuna mayba sheegayaana hubuutahaa, may sheegadayaana ka andacodayaana hubuutahaa sifaadkaas inayoo sugunyiin bilcaqli, caqligaba ku sugunyin sifaadkaas Ilaahay ini usiley ma ereena naqli iska dhaaf caqligaba ku tusiye. Wahiya asifaatu sabca waliba waa alxayaatu waalcilmu waalqudratu waaliraadatu waalsamcu waalbasaru waalkalaamu. Toddobadaas sifaya ma eren ashaacirada Ilaahay intuanlan suga Ilaahay ini sifaadkaas leey ogolna eren, waana asifaat alcaqliya oo sifaat lmacaanina ata. Walaakinahum yo ashaacirada waafaquu almuctasilata, muctasile waafaqeen. Walaakinahum waafaquu almuctasilata, laakiin mayba waafaqeen ashaacirada muctasilada ya waafaqeen fii nafyi maa cadaa haadihi asabca, fii nafyi maa cadaa haadihi wali hakaheri tan oo haadihi tan oo asabca yaa in qono asabci sin qono sin hoos dhigahay hoos dhigahay ya saasa fayla maa cadaa haadihi cadaa marna mayba naqadaas aha ficila naqadaas, marna xarafa naqadaas. Cadaa zaydin iyo cadaa zaydan lamaad way erokor. Marka meelka yaa dariiqadaas inuu ku socdo. Fii nafyi maa cadaa hadihi sabca min asifaati alkhabariyati, oo sifaadkun toddobada walaha ka heri oo sifaadka khabariga ah, yacni allatii saxa biha alkhabaru, sifaadkaas oo xadiidkaba ka ansaxi anfiyayaan. Toddobadaas sifa oo may leeyihin caqliga tusiyow xadiid bay ha ka oroorne aayadba ay sheegne meeran toddobadaas sifa caqligaba ka tusiye meereena Ilaahay subxaanahu watacaala ini usoo nooliye mayba ku tusiyey ereena wal an noolayna awoodun hadda jarta malahada korob caqliga ka fahmna ere ini cilmi leyna mayba ku tusiye ereena bal fiiriba simadun silan suubi dhulku silan suubi geedo qaabka lan suubi arrintaas ma ereen lan jaahil ah musuubiyo kor Ilaahay cilmi ini leeyahay caqliga ku tusiye ereen awoodin usilayina lan awood an lahayn armoqasi dhan musuubiyo koroob iraadana waliba hoblanka iraado usan lahayn walba musuubiyo kor dhiga samciga iyo basarka kalaamkana saas oo kale eren. Laakiin xaqiiqada sifaadkaas qaar ka mid ah ee suhramuna ha tilmaangnay si toos iman sugayaan, gaar ahaan kalaamka markii la ka hadalaw. Sheekh mere walkullu dhammaan yacni min aljahmiyati waalmuctasilati waalashcariyati dhammaantiyo maxjuujuuna bilkitaabi waasunnati waijmaaci asaxaabati, mayba laka xujeeyey kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu saxaabati laka xujeeyey, waalquruuni almufadalati, quruuntii oo la fadali oo cala alihbaati alcaami, oo mayba kitaabka iyo sunnada ijmaacu saxaabati alquruun almufadala oo mayba iska raheena cala alihbaati alcaami, sugow guud ahaan oo dhammaantay in la sugo saasa iska raheen. Faslun Uma fii sunnati rasuuli illaah, fasunnatu tufasiru alqur'aana. Hada aakhiruhu, wallahu aclam.